Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agostna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a safar qarsoodi ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya halkaasi. Milatariga waddanka Shiinaha oo maalintii labaad ku hareereysan jasiiradda Taiwan iyo wadamo fara badan oo sheegay inay u gurman doonaan jasiiraddaasi haddii uu Shiinuhu sii wado dhaqaaqaasi military. Wadamadaasi yaa ka mid a? Iyo khilaaf culus oo ka taagan Jubbaland oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilowna sida aan xogaha ku helnay, waxaa safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la ogaa in halkaasi ay safar ku tageen taliyaha ciidanka militariga waddanka Itoobiya iyo weliba taliyaha ciidamada Liyu Booliiska oo wadajir halkaasi u booqday, islamarkaana kulan qarsoodi ah la yeeshay. Inkasta oo safarka labadaasi xubnood ee muhiimka u ah dalkaasi Itoobiya safarkoodu aanu qarsoodi ahayn, haddana waxaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxyaabihii ay ka wada hadleen labadaasi dhinac, loomana soo bandhigin saxaafadda. Balse dhaqaaqyada militari ee baryahanba ay wadeen ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaab oo weerar culus ku qaaday dalkaasi Itoobiya ayaa keentay, sida xogaha markii hore aan ku helnay, in labadaasi mas-uul ee heerkoodu uu sarreeyo ay booqdaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed. Baydhabo keliya may booqanin labadaasi mas-uul, balse waxa ay ka degeen magaalooyinka Beledweyne iyo weliba magaalooyin kale oo Xudur ay ka mid tahay. Balse haatan xogaha kuwaasi ka duwan ee la helaya sheegaya in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu mas-uuliyiintaasi u raacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ka qaaday magaalada Baydhabo, ayna sii mareen Xudur, kadibna ay u duuleen magaaladaasi Addis Ababa. Dhaqaaqyada ay sameynayaan dowladda Itoobiya ayaa u muuqda kuwa guud ahaanba xadhigga loogu jarayo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo baryahanba ay xurgufi kala dhexaysay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo Wasaare Abiy Axmed. Ma jiro xogo faahfaahsan oo kasoo baxaya safarka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ilaa iyo haddana ma jirto wax si rasmi ah uga hadlay iyo warar kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Balse wararka hoose ee la helayay maalmahanba ayaa sheegayay in dowladda Itoobiya siyaasadeedii hore ee dowladda dalka Soomaaliya ay kula dhaqmaysay ay bedeshay, oo guud ahaanba ay xilligan dooneyso in ay bilowdo qorshihii kooxdii TPLF-ta oo kale ee ahaa kala xukun oo guud ahaanba la kala heshii. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa wararku ay intaasi ku darayaan inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxdaasi Shabaabka ama kooxda argagixisada ee Shabaab, sidii la isaga kaashan lahaa oo dalkaasi Itoobiya khatarta fara badan ay haatan ku hayaan looga yareyn lahaa, aag ka caagan kooxdaasina looga sameyn lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Iyadoo la ogyahay in Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo ka socda dalka Itoobiya, haddana ma jirin dhaqdhaqaaqyo noocan oo kale ah oo dowladda Itoobiya ay ka sameyn jirtay gudaha Soomaaliya ama maamul goboleedyada ka dhisan Soomaaliya. Waxaana albaabkaasi soo xidhay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiis dhex maray isaga waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Abiy Axmed guud ahaanba la isku afgartay in dowladda Itoobiya ay la macaamisho dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada albaabkoodana ay iska xidho. Balse haatan xurgufta u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo weliba magaalada Addis Ababa ayaa u muuqata in ay sare usii qaaday xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda Itoobiya. Haatan aan eegno jasiiradda Taiwan ayay maalintii labaad ku hareereysan yihiin militariga waddanka Shiinaha, halkaasi oo cirka, dhulka iyo baddaba ay doonayaan inay ka weeraraan ciidamada waddankaasi Shiinaha oo isku diyaarinaya duulaan culus oo ay ku qaadaan guud ahaanba waddankaasi ama jasiiraddaasi iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan. Tallaabooyin fara badan oo haatan la filaya inay qaadaan dowladaha caalamka ayaa wadada kusoo jira, waxaana Ugu horbilaabay ama ugu horreeyey Aqalka Cad ee waddanka Mareykanka looga arrimiyo. Danjiraha Shiinaha ee guud ahaanba waddanka Mareykanka u fadhiya ayaa looga yeedhay Aqalka Cad, islamarkaana waxaa halkaasi lagu weydiiyey waxa tallaabooyinka ay qaadayso dowladdiisu inay tahay mid guud ahaanba ka baxsan arrimaha caalamiga iyo weliba xiriirka dowladaha u dhexeeya. Waxaana guud ahaanba la faray in dowladdiisu ay arrimahaasi dib uga laabato, haddii kale xiriirka wadamada Mareykanka iyo Shiinuhu uu halkaasi ku dhammaan doono. Maraakiib dagaal iyo diyaarado badan oo Shiinuhu uu leeyahay ayaa ka gudbay khadka dhexe ee xadka badda maalintii labaad, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan. Halka uu Shiinuhu ka gudbay waa khadka aan rasmiga ahayn ee kala qaybiya marin biyoodka Taiwan u dhexeeya dhulweynaha Shiinaha. Waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in Shiinuhu uu haatan qaaday duulaan culus oo ka dhan ah jasiiraddaasi. Dhoolatus military ee Shiinaha ayaa daba socda booqashadii marinkaasi ay ku tagtay afhayeenka aqalka Koongareeska ee waddanka Mareykanka Nancy Pelosi, oo xubin ka ah xisbiga Dimuqraadiga ee haatan talada Mareykanka haya. Pelosi oo ka hadashay arrinta ayaa wacad ku martay in aan Shiinaha laga aqbali doonin inuu go'doomiyo Taiwan, isagoo ka hortegayo siyaasiyiinta Mareykanka inay u safraan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu ayaa u sheegay BBC-da in Taiwan aysan noqon doonin qaybtii ugu dambeysay ee Shiinaha isballaadhintiisa, islamarkaana guud ahaanba ay ka hortegi doonaan duulaankaasi uu ku soo qaaday jasiiradda Taiwan. Mareykanka iyo weliba wadamo kale oo uu ka mid yahay Faransiiska iyo qaar ka mid ah Midowda Yurub ayaa la filayaa inay ka falceliyaan duulaankaasi ama waxaasi u eg tallaabo military oo uu Shiinuhu qaaday, islamarkaana hordhaca haatan la arkayo in guud ahaanba jasiiraddaasi la go'doomiyey oo xilliganba aanay jirin diyaarada kasoo baxaya iyo kuwo tegaya jasiiraddaasi. Haatan aan eegno Jubbaland. Khilaaf u dhexeeya madaxda Jubbaland ayaa ka bilowday halkaasi, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, kadib saacada ka hor markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu shaaciyey in ay kasoo horjeedaan ama guud ahaanba aanay ku qanacsanayn xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayaa haddana waxaa war-saxaafadeed kale soo saaray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Lugadheere, islamarkaana waxa uu sheegay in dhankiisa ama dhanka Jubbalandba ay ku qanacsan yihiin xukuumaddaasi uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasi ayaa muujinaysa in khilaafka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan uu mar kale dibadda usoo baxay, maadaama Luga Dheere uu amray inuu qoraalkaasi soo saaro Axmed Madoobe, sida xogaha aan ku ogaanay. Waxaana guud ahaanba ay xilligan muujinaysaa in khilaafka u dhexeeya Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe oo waddanka ka maqan ay arrintaasi sii hurin karaysa, oo arrintii gobolka Gedo oo la doonayay in lasoo afjarana ay halkaasi kasii laba kacleyn karayso oo arrinkeedu uu sii fogaan karayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa haatan doonayay markuu safarka kasoo laabto in uu guud ahaanba ku sameeyo ama uu cadaadis ku saaro xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre inay soo afjarto khilaafkii ka taagnaa gobolkaasi Gedo, islamarkaana Gedo la hoosgeeyo Jubbaland oo maamulka haatan ka dhisan guud ahaanba la laalo. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli aan la horgeynin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa caqabado xoog badan ka hor intaan codka kalsoonida loo qaadin. Waxaana dhaqdhaqaaq xoogan oo ka socdaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iska soo horjeeda, waxaana qaarna ay doonayaan in ay codka kalsoonida u helaan xukuumadda, halka kuwa kalena ay rabaan in guud ahaanba xukuumaddaasi dib loogu celiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Beelo fara badan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba cabasho ka muujiyay xukuumaddaasi inaanay saamigoodii ka helin, halka kuwo kalena la sheegayo in sad bursi loogu sameeyey. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.